Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, cafwan, xalay waxaan raba Gunners inaan muuqaal kasoo duuba, laakiin waa ii suurageli waas, waa iska yara xanuunsanahay. Alxamdulilah, hadda laakiin waa fiicanay. Marka reer Gunners waa raba inaan si gooni idinku camaamada, laakiin caafimaadka ii suuragelin waaye. Intaasna waa idinkaga cudur daadanaa. Paperiska aan ku bilaabna. Marka Arsenal ciwaanada haysato iyo headlineska sameynayaan: waqtigii loo baahnaayo Arteta wiilashii soo laabteen, niyadjabkii Newcastle iyo Man United gadaal iska marsiiyeen, horyaalkana guul qaaliya gaareen. Guushaan hadda waxay ka dhigantahay afar dhibcood kaliya hogaanka looga hayaa. Sidoo kaletana Arteta waa inuu hurdada ka kacaanay maamulka ee suuqgal sameeyaan ee weeraryahan soo qaataan inta bishan Janaayo ka dhiman. Horyaalkan waa dayacan yahay, warhooy, horyaalkan waa dayacan yahay, hurdada ka kaca. Liverpoolna waa daaleen, Man Cityna tabar maba hayaan, Chelsea tooda ayagaa u yaaban. Idinka waxa idinku dhegan waa weerar la-aan leh bis. Xalay xitaa markay ciyaarta 2 gool iyo 1 geeseen waa dili kartay, maxaa fursado waa yeesheen, laakiin clinical finish noqon waaseen. Dhammaadka wadnaha idin go-ira waa aragteen, Pedro Porro halis idin gelshay. Anyhow, laakiin massive, massive win ay ahayd. Gool alna kaga hormaray oo Son dhashay, libaaxii waa guuxay, Gabriel Magalhaes set piecekiisii, inkastoo markii dambe gool ayaa Solanke iska sii dhashay, kadibna Trossard dabcan guusha siiyey. Marka turn around oo muhiim ah Arsenal xalawad inay badiyaan. Haddii ay jirto xilli ciyaareedkan waqti ugu muhiimsan ay dhaqaaqi lahayn, waa inay guushaa noqotaa in la calaamaysto lo habeenkii daruufahan haystay Spurs oo dariskeena ma ka badin, horyaalkii afar dhibcood ma keennay, gadaal dambe yaan la fiirin, horaha loo socdo. Taasoo dardaaranka noqonaya Gunners. Markiis adkeeya nimayo, waxaa idinka dhiman waa suuqa. Kooxaha dhan ujeedin tacbaan waaye, ishubeeya, labadoo ciyaartooy keensa, horyaalkan yoos idinka fakan. Laakiin haddaa wax keensan waasiin, waxaa waaye Liverpool saa ma sii ahaanayso, hal maray marshada gashanaysaa. Waxaa waaye koox kasta caajis way gashaa, marna way ka baxdaa. Laakiin hadda horyaalka game on ka dhigteen, afar dhibcoodan ka sareeya, sheekada waa noo macaaneyseen. Horyaalka waxaa waaye Liverpool sabdiga Brentford ee aadan kulan adag waaye. Marka waa laisgaadgaadi karaa sida hadda muuqato, waa arrin xiiso badan, waa horyaalka meeshii la rabaa hadda keenteen. Laakiin haddaa xala bareeja Giland may ka badin lahaa, meesha toosa lagu kala tegi lahay. Dhinaca kale Newcastle ayagana waa laga yaabanya, Isak laba gool ku tuurtay, saddex gool meelahaas ku badiyeen. Kooxdii hadda 38 dhibcood ay leeyihiin, top fourkii toos ula wareegeen. Waxaa waaye ayagana waa high flying, waa xitaa tartamayaasha horyaalka waa noqon karna ay taagan sida u ciyaarayaan Gordon iyo xidigaha uu haysto macna Eddie Howe. Newcastle tan iskama dhicin kara. Xalay Wolves lafaha loo qoraxiyay, waxaa waa jab xoogana loo geystay. Marka Premier League qayb ay ka ahayn xalay kooxihii guulaha gaare ee hadafka weyn u socday. Dhinaca kale paperiska ciwaanada arrimaha suuq iyo xantii sheekooyinka saarana soo qaadano. Man United tonight waa ciyaar Ruben Amorim kooxdiisa. Horyaalka galabgalabta ay ku jiraan waa inay ka baxaan, sababta horyaalka waxay u baahan yihiin kooxaha yararka inay feeraha ka tumaan si ay usoo tillaabsadaan. Baryahan waaweynka waa iska dhicinayseen, laakiin caawa Southampton inaa ku kala baxdin waaye. Bal qodobka gossipka aan soo qaadano iyo sidoo kale sheekooyinka kooban, kadibna Man United Southampton preview ka sameyn doonaa. Qodobka ugu weyn ee gossipka, ninkii odagaha qaadanaya Maxamed Saalax oo waxaa le Sacuudi Carabiya lacag waaliya looga soo bandhigayo. Qandaraaskiisa Liverpool waa ka warqabnaa inuu gabagabo ku dhow yahay, daawadayaal. Haddana waxaa leeyahay dabcan dhankaasi Sacuudi Pro League koox aan la sheegin waxay u ballan qaaday in ay siinayaan £65 milyan lacaga ka badan mushaar ahaan. Waxaa leeyahay fakta koowaad bafriiga uu ku imaanaya la siinayaa, iyo sidoo kale lacago kaloo waali ee mushaaraadka Ronaldo hadda loo ballan qaada isbuucii 3 milyan. Ninkan waxaa leeyahay 4 milyan oo lacagta euro wiigii lagu siinayaa. The Sun ayaa daabaceysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya qorshahan wadata waxay rabaan Ronaldo, Maxamed Saalax, rag badan oo kale in projectiga phase two lagu kiciyo Sacuudi Carabiya, maadaama Sacuudi Carabiya ay rabaan indhaha caalamka kubadda cagta inay sii haystaan inta laga gaarayo 2034 ee World Cup martigelin doonaan, sida The Sun ee daabaceysa. Liverpoolna weli waxaa Saalax waa ka daba jiitame, laakiin wax lagu heshiiyey ma lahan. Dhinaca kale Real Madrid waxaa la sheegay gebi ahaanba waa iska dhaafeen Trent Alexander Arnold oo 26 jira, kadib markii Liverpool laba dalab ay ka diiday. Waa inay bishan Janaayo iibsadaan iska dhaafeen, laakiin xagaaga inay free ku qaataan meelay u taallaa, sida Relevo ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxaa laleeyahay waxay hadda dabcan diiradda saareysaa Victor Gyokeres oo 26 jire iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo 25 jire. Labadan weeraryahan midkood inay soo qaataan bishan Janaayo gudaheeda, sida shabakada canka L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Napoli kusoo biirta loolanka loogu jiro Marcus Rashford oo 27 jira, kaasoo doonaya inuu isaga tago kooxda Man United bishan Janaayo, sida The Sun ay daabaceyso. Sidoo kale Napoli heshiiska shaqsi waxay la gaareen Alejandro Garnacho, 5 sano contract u bandhigay 20 jirkan, laakiin Man United ku dhagan heshiiskan siduu ku fuli lahay, maadaama 80 milyan oo euro ay rabaan. Napolina waxay ugu badnaan ugu talagaleen 50 inay kusoo qaataan Garnacho, sida Il Mattino ee daabaceyso. Si kastaba ahaat, waxaa le kooxda Napoli tartan culus waxay kala kulmayaan haatan Spurs oo ayagana diyaar u Garnacho inay qaataan, oo weliba Spurs waxaa lacagaha United inay bixiyaan ka go-an, sida Football Transfer ee daabaceyso.
Dhinaca kale, milkiilaha kooxda Manchester United, Sir Jim Ratcliffe, wuxuu baloogariyay Rashford inuu ku biiro kooxaha Premier League. Premier League waxaa laguma ogola, laakiin inta kale ama waa ku aadi kartaa, sida hadda shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, Brighton ayaa xiiso u qabtay inay qaataan ninka lagu magacaabo Tosin Adarabioyo oo Chelsea bishii July kusoo biiray. Difaacan 27 jirka ayaa hadda rabaan amaah inay ku qaataan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Deportivo La Coruna dalab dhanka Chelsea kaga imaaday iska diideen oo ku aadan Spanishka garbaha ka duula Yeremy Hernandez oo 22 jir ah, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda dabcan Manchester City, City Group ama City Football Group oo familka Itixaad ay isku leeyihiin ayaa waxaa la sheegay haatan inay wadaxaajood kula jiraan wiil lagu magacaabo Juma Bah oo 18 jire, kaasoo amaah kula jooga Real Valladolid, laakiin waxaa iskale koox lagu magacaabo AIK Freetown oo Sierra Leone ka dhisan. Ayay City Itixaad Groupna wiilkan inay soo qaataan 18 jirka ah, kadib lagu biiriyo kooxaha kala duwan ee Itixaad Group iska leeyihiin, sida Girona oo kaleeto markii la joogo, kuwo Faransiiska ka ciyaaraan Manchester City, koox Australia ku taalo, meelahaas Mareykanka kooxay ku leeyihiin ayaa la geen doonaa wiilka meesha noqoto. Ugu dambeyntiin, akhiiran City loo soo biyo shubanaa hadduu fiicnaado waa ninkan Sierra Leone ah. Dhinaca kale, West Ham United waxaa le markaaneeto waxay rabaan inay daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Luis Guilherme, 18 jir, iska gadaan markii ay soo qaateen 7 bilood ka hor. Braziliankana waa anfici waasay, The Times ee daabaceyso. Manchester United waxay dabcan wadaxaajood kula jiraan kooxda Real Betis oo ay rabaan ninka lagu magacaabo Antony inay amaah ku siiyaan bishan Janaayo, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxaa le adagtay mar labaad inay Crystal Palace ku laabtaan haddii Maguire aan iraada haddii ay Trevoh Chalobah amaahdiisii soo gaabiyaan kasoo ceshteen, Maguire lagama iibinayo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle United waxay iska diideen dalab kaga imaada Fenerbahce oo ku aadan difaaca Ingiriiska ee lagu magacaabo Lloyd Kelly. Waxaa loo soo gudbiyey 11 milyan pound, iska diideen, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybkee markii aan filino kooxda kubadda cagta ee Chelsea difaacooda Axel Disasi oo 26 jir oo naadigu u sheegay inuu ka tagayo. Hadda dalabi wuxuu ka haystaa Juventus, Atalanta iyo Bayer Leverkusen, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United ayaa dhigooda Nottingham Forest weydiisteen in la siiyo weeraryahanka Taiwo Awoniyi si dhibaatada dhanka weerarka West Ham u xaliyo, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kale, kooxda MLS ka ciyaartay Atlanta United ayaa ku dhow inay qaataan Miguel Almiron oo 30 jiro Newcastle u ciyaaro, waxayna ku qaadanayaan 11 milyan oo pound, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa iyo Galatasaray weli waxay ka wada hadlayaan qaabkii Brazilianka difaaca ka ciyaara Diego Carlos lagu siin lahaa Galatasaray, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu muhiimsanaa soo qaadanayna. Ugu dambeynta yaana ka tegin, Celtic ayaa ku dhow qaadashada Kieran Tierney oo 27 jir oo Arsenal u ciyaara, kaasoo qandaraaskiis ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin waxaaba laga yaaba bishan inay Celtic qaataan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Saaxiibyaal, dhankaas Old Trafford aan tegaynaa. Manchester United caawa waxaa waajibka inay guuleystaan kulankii Southampton u baxayaan. Ruben Amorim kooxdiisa pressure badanaa saaran, sababto eh horyaalkay dabcan gaabis ku jiraan. Southampton waa kooxda ugu liidato horyaalka, waa inay ka badiyaan kulankan 11-ka habeenimo bilaabana. Akhbaaraadka waxaa qaadana ciwaan koowaad ninka lagu magacaabo Diogo Dalot oo ganaax hal kulan ku maqnaan doona kadib markii casaan uu qaatay kulankii FA Cupka Arsenal Axadii ay wajaheen. Jonny Evans, Mason Mount, Shaw iyo Victor Lindelof dhaawac dheer ay ku maqan yihiin. Southampton waxaa dib ugu soo laabana ciyaaryahankooda lagu magacaabo Flynn Downes oo qadka dhexe ka ciyaaro. Haddii aan firino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka waxaan soo qaadanaa United waxaa goosha u galaya si u badantay Onana, ayadoo Altay Bayindir uu keedka ku laaban doono. Maguire, Martinez iyo De Ligt, Ugarte, Mainoo, Mazraoui iyo Diallo. Sidoo kaleetana waxaa iskaashan doonaan markay noqoto Garnacho, Fernandes iyo Hojlund. Dhanka Southampton, Ramsdale goosha qaban doona, Bednarek, Harwood Bellis iyo Wood, Manning iyo Walker Peters noqon doonaan, Ugochukwu iyo Fernandes, Suleimana iyo Dibling iyo Onuachu way iskaashan doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay shabakadu iskoora qabtaa Manchester United inay wadada guulaha kusoo laaban doonto, 3 gool iyo 1 ay ku badin doonto. Akhyaare, Manchester United waxaa dabcan u diiwaan gashan 15 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaaran Southampton wax guuldaraama aysan kala kulmin, toddoba kulan ay ka guuleysteen, sideed kulan barbardhac ay la galeen. Markii ugu dambeysay guuldaro kala kulmaan waxay ayagoo garoonkooda joogana United 1-0 looga badiyay Janaayo 2016. Southampton waxaa leeyahay 14 kulan ee ugu horeysay ee Premier League ee Manchester United wajaheen oo away u aadeen, 13 kulan oo kamid waa laga badshay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiiriyo, laakiin hadda dhawaanahan waxaa le 10 kulan ee ugu dambeysay saddex guuldara ku dhacda markay Old Trafford booqdeen. Marka the last 10 games Old Trafford xoogaa booqanayeen way dhaamaan 14 kulan ee ka horeysay ee hore u booqdeen. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay kooxda Saintiska waxaa u diiwaan gashan taariikh ahaan laba jeer keliya ku badiyeen Old Trafford tan iyo waxaa leeyahay laga soo bilaabay 1988 ilaa hadda laba jeer horyaalka keliya ku badiyeen. Manchester United, saaxiib yaal, horyaalka xaaladooda ma fiicna, sababtoo toddobada kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen shan kulan oo kamid ah.
Waa laga badiyey, hal kulanna way guuleysteen. Waxaan ka warqabnay maalin dhaweyd saddex kulan oo isku xigtaa garoonkooda looga badiyey. Waxay ahayd 45 sano markii ugu horeysay Old Trafford sidaas ay kula dhacdo. Sidoo kale haddii caawa laga badin, waxay noqon kartaa markii ugu horeysay taariikhaha Manchester United afar kulan oo isku xigta garoonkooda looga badinaya horyaalka heerka koowaad Ingiriiska tan iyo sanadii 1930-kii ugu dambeysay. Tanii markii Ruben Amorim kooxda Manchester United loo magacaabo, daawadayaal, waxaa la leeyahay kooxdan waxay they have won eight league games la leeyahay from 27 possible. Marka waaba ninka saacada waxaa leeyahay dhibca sideed guul keliya waa yartee, waxaas wax macquula maha, laakiin waa inay dabcan dhibcaha uu badiyaa ninkanati iyo guusha. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United xaaladda hadda ay ku jirto waa inay ka baxaan, sababta waxaa leeyahay formka dhanka horyaalka ay ku jiraan waxay la mid yihiin kooxaha Leicester iyo Southampton iyo kaalimaha hoose ku jiro kale, dhibcaha ay helayaan oo kale muddadaas. Marka wax la aqbali kara ma ahan. Waa la ogyahay FA Cup waa iska dhacsheen Arsenal, Manchester United Liverpool waa ka badiyeen, Liverpool bareja la galeen, City waa ka badiyeen, laakiin consistencyga ka maqan kooxda, waa inay la imaadaan. Amad Diallo kaleeto waxaa 12 kulan ugu dambeysay Premier League lagu soo bilaabo, ninkan sagaal gool ku lug yeeshay, saddex gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawin uu sameeyey. Ivoriankan wuxuu noqon karaa ciyaaraankii ugu horreeyay African oo double figure gaaro, oo waxaa laleeyahay hal single campaign Manchester United u ciyaarayo Red Devils ahaan ma aysan dhicin. See camale meeshan? The Ivorian could become the first African player to reach double figure for a United goal involvement single campaign leeyahay. Weligeed ma dhicin miyaa nin Africano Manchester United u ciyaaray hal season oo 10 gool ka badan ku lug yeeshay, dhalan caawin? Marka Afrikaanada United soo mari jireen, marka kuwaas waxaa waaye waa maba ahaynba niman weeraryaan Afrikaan khatar ma soo marinba, waa meelahaas ka imaan Tirina Antubaki iyo Faransiis iyo waxaas ahayn. Marka waa macquul. Markaan waxaan imaanayna, daawadayaal, gudaha, waxaan tegaynaa Jarmalka. FC Bayern Munich xala guuleysteen kulan Bundesliga Jarmalka, waajibkood inay badiyaan, sababtoo Leverkusen a badiyeen, Frankfurt a badiyeen, culeys ha saarnaay. Xalana Hoffenheim ay dabcan ku qaraareen Kompany iyo kooxdiisa oo wareeg goora ku dhamaysteen ayagoo high flying, afar dhibcood nadiif ku hogaaminayaan, shanta gool ay ku badiyeen. Kane hal gool ku sheegtay. Leroy Sane culeys badan saaran maamulka Bayern weli qandaraas ku dhinsiinin, bandhigiisa galab galab, xalay laba gool ku tuurtay, asagana culeysku iska dulqaaday. Gnabry gool u dhaliyay. Habeen waxay ahayd marka kooxda Bavarian Giantska ee guul weyn gaareen, Kompany inuu ku farxay kooxdiisa dabcan sida ay dabcan kaga jawaabeen pressureka Leverkusen ee soo saartay. Horyaalkan hadda wuxuu ku dhamaaday wareegiis koowaad Bayern oo afar dhibcood ku hogaaminayso. Sidoo kale tana sanadka hore horyaalkii laga qaaday rabaan dib inay usoo ceshtaan. Ciyaartooyda shabaqa gaaran xitaa waxaa kamid ahaa Raphael Guerreiro. Dhinaca kale xitaa Mathys Tel asigana bedel kusoo galay, gool u caawinuu sameeyay. Ciyaaraankan la dhahay wuu baxayaa, laakiin weli Bayern xalay way ciyaarsiiyeen. Harry Kane waxaa leeyahay 24 gool ku lug yeeshay 15 kulan oo xilli ciyaareedkan Bundesliga Jarmalka ciyaaray. Marka Bavarian Giants saasay ku badiyeen. Table kale sareyntiisana kulankan xalay 75,000 taageerale Allianz Stadium soo galan waxay ka dhigantahay Bayern hadda inay 42 dhibcood leeyihiin horyaalka 17 kulan wareega hore soo idlaaday. Leverkusen 38 dhibcood ay leeyihiin, farqi waa afar dhibcood. Frankfurt 33 ay leeyihiin, Leipzig 30 dhibcood, Stuttgart 29 dhibcood, Mainz 28 dhibcood lixaad ay ku jiraan. Waxaan la yaabanaya Dortmund meeshay ka dhaceen, kaalinta 10aad ay joogaan oo 25 dhibcood ay leeyihiin. Xaaladda sanadkan waa ku xun tahay. Markaan aan tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, Inter Serabtine waxaa waa Inter laguma aqoon dhibco iska xoorayaan. Xalay waxaa waa habeen naadir ee waa Inter laba jeer shabaqooda la gaaray. Bologna la ciyaareen, 2-2 ay kusoo ilaatay. Natiijada marka waxay ku noqotay Inter very shocking, sababta laba kulan ay gacanta ku haysteen dhibcana ma lumin karin. Atalanta oo baryahan jiifatay iyo Napoli oo guulo wadato, waxaan isdhahay aniga Inzaghi labada kulan oo guuleysan doona horyaalka gacanta u gala, laakiin xalay breega loo jeeda. Jaraa'idada Talyaaniga maxay ka leeyihiin marka Inter taakadii loo dhigay? Gazzetta kale waxay dhaheen "Inter, what a trouble", idinkaa dhib isku abuurteen. Xalay waxay ahayd marka habeen Inter qartaato xoogan ee galeen. Lautaro Martinez inkastoo shabaq uu gaaro, kooxdii waa badin waas. Dumfries goola lagu bilaabay, Dumfries bareejay, Lautaro shabaq gaaray, haddana Olmo Holma bareej. Waxay ahayd marka kulan waali ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez xilli ciyaareed fiican kuma jiro, 26 kulan oo hadda ciyaaray, sagaal gool kaliyo shabaqa gaarsiiyey. Kooxdiisana meeshaasi taday drop 2 points ee lumiyeen, taasoo waxaa leeyahay marka dhibaato ku ah. Napoli 47 dhibcood ay leeyihiin, Inter 44 dhibcood, Atalantana 43 dhibcood. Inter weli kulan ay gacanta ku haystaan, laakiin Atalanta waxaa laleeyahay waa isdhiibi rabaan dadaalkooda. Interna San Siro ayagoo joogaan dhibcaha ee lumiyeen ayagay gadaal uga soo laaban doontaa. Kadib waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Kyle Walker oo AC Milan doortay halkii Milan oo Inter Milan ku biiri lahaa ama Real Madrid, labadaba uu iska diiday. Ciyaaraankan waxaa leeyahay marka Milaneska amaha ku qaadanay, sida ay Gazzetta daabacayaan. Corriere dello Sport dii aan soo qaadan, ayagana waxay leeyihiin Conte oo ku faraxsan jabka soo gaaray Inter. Barbardhaca xalay Inter guuldarra ugu dhigmatay, sababtoo hadda +3 Napoli Sareeyaan. Haddii xitaa Inter kulanka u dhiman ee badiyaan, isku dhibceen noqon doonaa. Marka Inter xalay niyajab xoogan ay la kulmeen. Si lamid waxay jaraa'idkan ka hadleen markii la fiiriyo ninkii ahaa Randal Kolo Muani oo Juventus soo gaaray, tijaabada caafimaad maanta maraya si gelinka dambe loo soo bandhigo. Waxay kaloo jaraa'idkan soo qaateen Ancelotti oo taariikhdii kalandarka ahaa kulal badan ku jiro Real Madrid. Macalinka waxaa laga rabaa Ancelotti wadada guulaha inuu kusoo celisho, Copa del Rey sugayo. Sidoo kaleetana Garnacho qodob ka soo qaateen oo Napoli aqbale, Antonio Conte la hadle, laakiin labada kooxood Manchester iyo Napoli aad ay u kala fog yihiin dhanka markay noqoto ganacsiga lacagaha udhexeeya ciyaaryaankan qaabkii lagu keeni lahay. Tuttosport eegno, xilin waa imaada ninkii Randal Kolo Muani ee baahida dhanka weerarka xalin lahaa Juventus. Sabdiga waxaa la diyaar uu noqon doonaa kulanka Milan, tijaabada caafimaad uu marayaa. Paris Saint-Germain amaah ay kaga soo qaateen. Ninkii kaleetana waa la keenay Costa, asigana number 2 la siiyey difaaca ka dhelo Juventus. Marka suuq waa ishubeynaysaa sida muuqato. Kadib waxay soo qaateen Milan oo dardar gelinaysa qaadashada Rashford, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Barcelona kaga hormar rabto, maadaama waxaa leeyahay Barca ay helaysa space ee ciyaartooy ee ku diiwaan gashan karto. Si lamidan waxay ka hadleen Inter iyo xalay taakada loo dhigay, Conte oo faraxsan. Horyaalka waxaa leeyahay marka hadda gacanta Napoli si safe ugu jiraa sida ay jaraa'idada leeyihiin. Dhankaasi waxaan tegaynaa Spain. Xala Barcelona waa baashaaleen, wacdaraha ay dhigeen innaba caadi ma ahan. Shan gool ay ku badiyeen Real Betis ay qabteen. Ninka lagu magacaabo Hansi Flick Copa del Rey waxaas ma yaqaan, Super Cupka iyo Copa del Rey wax walba wuxuu isku qaato. Marka xalay ciyaartooyda uu keensaday shan goolna waa ka kaceen, bandhigan caadigan way sameeyeen. Marka maanta jaraa'idada waxaa waa Isbaanishka, waxaan ka bilaabeynaa Catalan kuwa kasoo baxo. Sport oo kale waxay siiyeen dabaaldega uu sameynaa Lamine Yamal iyo sidoo kale sida cajaa'ibka badan xalay uu ciyaaray. Qodob ee Opta Jos soo qaatayna iyo dabcan soo jiitay, waa markii ugu horeysa la kulan Lamine Yamal oo dabcan hal ciyaar goolna dhalinayo, goolna caawinayo. Kulankiisii 92aad ku qaadataa la waayey si ceraas professional footballer, 75 kulan kamida Barcelona uu ciyaaraya, inta kaleetana Isbaanishka waa. Marka waa habeenkii ugu horeysa ninkan habeen kasta waa caawin jiray, mabaasha ma kala reeban jiray, markuu caawiyo gool ma dhalin jiray miya? Laakiin xogtaana aniga still waa anyhow sida sax ku tahay, laakiin waxay leeyihin waa habeenkii ugu horeysay oo hal ciyaar soo dheelaya goolna uu dhaliyo, goolna uu caawiyo. Marka wiilka waa xalay marka milestone gooni uu gaaray. Sidoo kaleetana Raphinha asigana shabaq aan laga celin karin, xidigii xalay gool ku turtu ka mid ahay. Waxaa waa nimankii xalay uu keenay waa shaqeeyeen macalinka Hansi Flick, kulligooda kaalintooda qaateen. Kounde iyo Gavi raggii factora shabaqa gaaray kamid ahaayeen. Ferran Torres asigana gool ku tuurtay. Olmo oo lagu soo bilaabay gool ma dhan, laakiin laba caawin uu sameeyey xalay. 46,000 oo taageerayaal Barcelona soo dhaweeyeen, tartiibtooda Super Cupkoodana waa wateen. Copa del Reyna haatan waxay u gudbeen quarter finale ay u gudbeen sida muuqato. Isla sidoo kale haddii aan sii fiirino, israacsano jaraa'idada kasoo baxaan ee Catalanka, waxaa dabaaldega iyo wacdaraha Barcelona iska socdo. Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin dabcan Flick waa isugu toosan tahay sida sanadkan loo soo galay, mar kale ay xala guul weyne gaareen. Sidoo kaleetana waxay dhaheen akhbaarta kale farxaddan waxay tahay Ronald Araujo asigana kooxda aqbala kabtan inuu u noqdo iyo qandaraaska uu dheereyn doono ilaa iyo June 2030 uu geenayo. Kiiska loo soo dhawaa asigana waa xiray. Marka Barca toddobaadkan waa toddobaadkii iska faraxsanee, 5-5 ay ka kacayaan, koobkoodii waa soo qaateen, qandaraaska ciyaaryaanka waa laga seexa, duruufyada dhaqaale kulli gadaal iska marsiiyeen. Shabakada AS waxay coverka siiyeen Madrid oo caawa laga rabo inay dabcan kusoo laabtaan wadada guulaha, shaqa u taalo, Copa del Rey ciyaari doonaan. Marka tababarkii xidigaha sameynaa, xataa tababarkii la qosla iyo farxadda iyo ma jirto meeshan, waa la isku dhegan yahay. Waa in dabcan ay kusoo laabtaan wadada guulaha tonight. Marka they have to win, waajib ay ku tahay kulanka Celta Vigo caawa ay wajahayaan 11:30 ama 5 saac iyo bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Sidoo kale markii aan firin AS waxay ka hadleen Atletico Madrid oo high flying ah, Elche ay qabteen, 4 gool 0 ay kaga badiyeen. Simeone kooxiisa haatan 15 kulan isku xigtay daawadeel ay badiyeen dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kaleetana hadda ninkii Sorloth xalay laba gool ku turtay, ninkii ah xitaa dabcan bedel kusoo galay Alvarez shabaqu gaaray. Hadda waxaa le top five leagueska kooxaha ciyaaraan Liverpool iyo Atletico Madrid kaliya laga haya ciyaartoy u joogaan saddex leey weerar ah oo mid kastaba 10 gooli ka badan shabaqa gaarsiiyey. Alvarez 13 gool oo shabaqa gaarsiiyey, Griezmann 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey, Alexander Sorlothna asigana 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Ugu dambeyntiina shabakada Marca waxay coverka siiyeen arrimaha transferka. Waxay leeyihiin ninkii ah waa isbedelay Alphonso Davies, FC Bayern Munich qandaraaska dhan wuu ka diiday, haddana Real Madrid oo dabcan u gacan haatina Real. Marka waxaa la rabaa ninkan mushaar waale inay siiyaan. Bayern wuxuu ka diiday 30 milyan, 25 milyan oo euro uu ka diiday. Marka Real ninkaas ku soo xareyn doonta lama ogo, laakiin waxaa leeyahay hadda marka kiiskii wuu soo laabtay sida ay.
Ku qaadan lahayd Real Madrid ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Alphonso Davies oo Highlands kusoo laabanaya, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaara Premier League. Ipswich Town iyo Brighton waa 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Man United iyo Southampton waa 11-ka habeenimo. Copa del Rey waxaa jiraan saddex kulan. Ciyaarta ugu adagna waa sheegna waa Real Madrid iyo dabcan Celta Vigo oo 11:30 ah. Sociedad iyo dabcan Rayo Vallecano kulankooda waa 9:30. Waqtigaasoo kaleetana Athletic Club waxaa iska hor imaanaya Osasuna. Kulamadaas ayaa jiraan. Sacuudi Pro League markii aan firin, Al Ittixaad iyo Al Raacid kulankooda waa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Al Hilaal iyo Al Fatixna kulankooda waa dabcan wuxuu bilaaban doonaa, hadduu Alla idmo, 6:05 maqribnimo. Xalana Al Ahliya laga badiyay oo natiijadii ay haysteen ku badin kareen, kusoo dhawaan kareen, way u suurageli waasay kadib markii ay ku dhacday guuldarro 1-0 kooxda Al Khuluud ay kala kulmeen. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.